Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arday, waxaan halkan ku qaadanaynaa cashirkeennii afraad ee cutubka shanaad. Horey waxaan usoo qaadanay oo u dambeeyey cashirkii saddexaad ee cutubka afraad. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, cashirkii u dambeeyey, waxqabadyadiisii u dambeeyey inaad kasoo shaqayseen idinkoo kaashanaya kasmada aad ka hesheen fahamka cashirkeennii hore. Maantana waxaan qaadanaynaa cashirkeennii afraad oo ciwaankiisu yahay agab dhaqameedka Soomaalida. Agab dhaqameedka Soomaalida. Agab waa alaab khaas u ahaa dhaqanka Soomaalida ama gaar u ahaa dhaqanka, sida aad ka arki doontaan sawirkan hoos idinka muuqda. Sawirada ayaan fiirinaynaa, kadibna waxaan akrinaynaa qoraalka ka dambeeya. Sida sawirka ka muuqata, waa agab kala duwan oo Soomaalidu ay u leedahay dhaqan ahaan. Dadka Soomaalida ah ayuu gaar u yahay. Agabkani wuxuu ka kooban yahay noocyo kala duwan, wuxuu kala leeyahay magacyo kala duwan. Waxaan soo qaadanaynaa mid iyo labo ka mid ahaa oo aynu gaar u sheegayno, laakiin hadda si guud agabka dhaqanka Soomaalidu waa kan meesha idinka muuqda. Wuxuu ka kooban yahay haamaa ku jira, mooyaa ku jira, fandhaal baa ku jira, xeedhaa ku jirta, doobi baa ku jira, haddii la uro yahay waxaa ku jira geri lagu sameeyey, gacanta lagu sameeyey, waxyaabo kala, waxyaabo fara badan oo kala gedisan ayaa ku jira sawirka. Sawirkan hoose, arday, waxaa inooga muuqdaa afar shay oo ka mid ahaa agab dhaqameedka Soomaalida. Kan ugu midigeeya waa haan caanood. Haan caanood weeye, saab bay ku jirtaa, waxaa ku daboolan aagaankeedii amba furkeedii. Kan ku xiga waa gaawe, waa bahalka geela lagu maalay isagana, oo haddii la ku yahay caanaha lagu soo maalaa. Haantana caanaha lagu shubtaa, marka gaawaha lagu soo liso ayaa iyada lagu shubaa. Kan ku xiga iyadana waxaa la yidhaahdaa waa dhiil, oo waa nooc ka mid a iyaduna dhiilaha caanaha lagu shubto ee yaryar ee la qaata iyaga. Tan waa la raraa, taasna waa la qaadan karaa oo gacanta lagu qaadan karaa. Ta u dambaysa ee u midigeysa waxaa weeye waa dhiilqori. Iyadana waa dhiilqori oo waxay ka mid tahay iyaduna dhiilaha lagu shubto caanaha ay ka mid tahay. Sawiradaas waa agab dhaqameedka Soomaalida qaybo ka mid ahaa, khaasatan kuwa wax lagu shubto amba wax lagu cabo. Waayahay arday, waxaan ku bilaabaynaa cashirkeenna. Waxaa ka warcelisaa weerahan inta aanad akrin cashirka. Bal waxaa isku daydaan, arday, inaad ka warcelisaan weerahan inta aydaan akrin cashirka. Su-aasha koowaad waxay tahay: weelka gurigiina yaal wax ma ka magacaabi kartaa? Su-aasha koowaad waxaa weeye, ardayow, weelka gurigiina yaalla ee loo isticmaalo baahiyaha guriga wax ma ka magacaabi kartaa? Su-aasha labaad waxay tahay: maxaa laga sameeyey weelasha aad wax ku cuntid? Weelasha aan wax ku cunnaa ee gurigiina yaalla amba aynu isticmaallo, adiga kuwa gurigiina yaalla maxay ka samaysan yihiin? Labo, saddex baan u jeedaa. Haruurka ama galleyda maxaa lagu tumaa? Haruurka ama galleyda maxaa lagu tumaa? Su-aasha afraad: maxaa laga sameeyaa kasha iyo mooyaha? Gadaal baan ugu tegi doonaa qaybo ka mid aha jawaabahooda. Haddana waxaa la rabaa inta ku qusaysa adiga arday ahaan ee aqalkiina ama gurigiina ku saabsan inaad ka jawaabto. Waayahay, waxaan idhi, arday, dhaqanka Soomaalida markaan fiirin, agabka Soomaalida markaan ka hadlaynay, Soomaalidu waxay leedahay dhaqan fac weyn oo soo jireen ah. Inta badan waxaa jira laba eray oo isku ladhan ama walaala ahaa oo la yidhaahdo dhaqan iyo hidde. Hidde waa halka ama isirka dadku ay wadaagaan, halka dhaqan uu yahay waxyaabaha ay bulsho ay leedahay ee caado aha iyadana u gaar aha. Marka Soomaalida dhaqankeedu waa dhaqan fac weyn oo soo jireen aha baa la yidhaha, muddo badan soo jiray. Soomaalidu agabka ay adeegsan jireen waxaa ka mid ah baa lagu leeyahay weelka wax lagu cuno, kan wax lagu cabo, kan lagu seexdo, kan la isku difaaco iyo wixii la mid ahaa. Waxaasoo dhan Soomaalida iyagaa samaysan jiray, waxayna ku samaysan jireen deegaankooda, meel kale loogama keeni jirin. Qaarkood agabkii noocaas ahaa qaarkood waxaa bedelay caag. Agabkaasaan soo sheegnay qaybo ka mid ahaa waxaa bedelay caag. Caaggana warshad baa samaysa ee inagu ma samaysano, kuweenaana ka fiicnaa. Haddaba casharkan waxa aan ku qaadanaynaa qaybo ka mid ahaa agab dhaqame, agabka qoyska Soomaaliyeed ay isticmaali jireen, gaar ahaan Qoyska ka tirsan bulshada reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah. Waxaana ka mid ahaa agabkaas: kow, agabka lagu shubto biyaha sida haamaha, ashuunka, qarbadada oo ka samaysan harag biyaha lagu qaansado, kuwaas ayaa ka mid ahaa. Waxaan dhahnay arday, agabka aynu cashirka ku qaadanna waxaa ka mid ahaa qaybo ka mid ahaa agabkii ay Soomaalidu miyiga Soomaalida miyigu isticmaali jireen. Agabkaas waxaa ka mid ahaa, waan dhahnay, haamaha, ashuunka, qarbadada. Qarbadku wuxuu ku samaysan yahay harag la megdiyey oo in badan yacni laga shaqeeyey, kadibna in wax lagu shubto u suubaday ama u hanaansamay. Haddaan usii soconno cashirka, lambarka labaad ama qodobka labaad ee isaguna ay Soomaalida agabkeeda ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa agabka lagu shubto caanaha ka mid ahaa. Iyadana agabkay Soomaalidu isticmaali jireen ee iyagu samaysan jireen waxaa ka mid ah agabka lagu shubto caanaha, sida haamaha oo kale, dhiilaha oo kale, haruubada oo kale iyo sibraarada oo kale. Sidaan kor kusoo aragnay, doobiga amba haruubka amba haamaha, waxaasoo dhan waa sawiradan kor kusoo arkayna qaybo ka mid ahe Soomaalida ayaa samaysan jirtay. Haamuhu waa haamaha caanaha iyo haamaha biyaha, labadaasay kala yihiin, waana la qori jiray, kadibna waa lagu shuban jiray biyihii caanaha hadda midkii loogu talagalo. Dhiiluhuna waa la mid, laakiin waa ka yaryar yihiin oo iyaguna waa isku noocuun, caanaha iyagana lagu shuban jiray. Haruubadu waa gaawaha ama doobiyada caanaha lagu soo shubo. Sibraarka isaguna waa la mid oo waa kuwan caanaha lagu shubto un. Saddex, agabka cuntada lagu cuno ama lagu kariyo sida xeerada, dhoobka, kurbinka, intaa iyo wixii la mid ahba Soomaalida ayaa samaysan jirtay ee meel uguma iman jirin. Saddex qodob baan baranay. Number 1, waxaan baranay agabka biyaha, haamaha iyo ashuunka iyo qarbadada ay ka mid ahaayeen. Laba, waxaan ku baranay, arday, agabka caanaha oo sida haamaha, dhiilaha, haruubada iyo sibraarada. Qodobka saddexaad ee Soomaalida reer miyiga dhaqankeeda ka mid ahaa waa agabka wuxuu ahaa agabka cuntada lagu karsado. Waxaa kow ka ah xeerada, dhoobka, kurbinka iyo wixii la mid ah. Waxaan u malaynayaa inaad fahanteen oo idin kala saari doontaan haddii laydin weydiiyo noocyada agabka Soomaalida ee biyaha iyo cuntada iyo caanaha, saddexdaas. Aan usii soconnay qodobka afraad ama nambarka afraad. Wuxuu leeyahay agabka badarka lagu farsameeyo. Marka badarka la diyaarinayo, agabka yacni badarka markii la diyaarinayo ama raashinka, agabka lagu farsameeyo waxaana ka mid ah kasha, mooyaha, xaarinka, madxinka iyo wixii la mid ah. Agabkan wuxuu gaar u ahaa hawsha raashinka, yacni raashinka markii la soo gooyo. Waxaan soo baranay casirkeennii geleyda. Geleyda markay soo baxday ee lasoo gooyo, agabkanaa loo isticmaali jiray oo lagu habeyn jiray, lagaga shaqayn jiray, lagu hanaanin jiray. Waayo, kuwaasaa ka mid ahaa. Shan, agabka lagu seexdaa ka mid ahaa isaguna agabka ay Soomaalidu samaysan jiray. Waxay ahaayeen agabka lagu seexdaa waxay ahaayeen darbooyinka, cawsaska iyo wixii la mid ahaa. Darbooyinka, cawsaska iyo wixii la mid ahaa waxaa samayn jiray dumarka Soomaaliyeed. Agabkan lagu seexda inta badan dumarka ayaa samayn jiray, kuwaa kalena ragga ayaa qori jiray, qaybna dumarka ayaa samayn jiray qaybo ka mid ah, sida haanta oo kale raggaa qoraya, wax yar oo ka mid ahana dumarka ayaa u samaynaya. Waayahay, waxaan u soconaynaa waxqabadka koowaad ee cashirkeenna. Waxqabadka koowaad ee cashirkeenna waa heesta badartunka. Heesta badartunka ama heesta raashinka lagu tumo. Heesta badartunka ayaad, ardayay, macalinka ka daba akrinaysaan, waad ka daba dhahaysaan. Heesta badartunka gabdhaha tumo badarka, ragguna waa soo qodaa, waa soo gooyaa. Sawirkaas idin muuqda waa gabadh Soomaaliyeed oo kal iyo mooye isku jira haysa ama tib iyo mooye. Waxaa hoos yaalla gambadh, waxaa ka dambeeya dhiilo iyo loox ku tiirsan gurigooda derbigiisa. Waxaa halkaa ka muuqata inay raashinka gabdhuhu tumi jireen ama badarka ay gabdhuhu tumi jireen ayna karin jireen. Marka markay tumayaan heesahana isku madadaaliyaana waxay dhahaan: "Ma caddee ha caddaado, canageel ha u ekaado, culimaa cuni doonta iyo caalim wadaada iyo caysla baraara iyo reer curadkiisa, ma caddee ha caddaado, canageel ha u ekaado." Sidaasay dhihi jireen gabdhuhu markay badarka tumayaan ama ay raashinka tumayaan. Haddaan wax yar sharaxa, Haddaan wax yar sharaxaadeeda fiirino, raashinka markii la tumaayo wuu isbedelaayo, gal baa ka baxa ama maqaar baa ka baxa. Marka waxay ula jeedaa gabadhu ma caddee, ha caddaado, yacni kuwad bay leedahay muddo badan ha caddaado, si fiican ha galka uga baxo, caano geel ha u ekaado, sida caanaha geela ha u ekaado. Culimaa cuni doonta. Culimo waxaa la yidhaahdaa dadka eeludiinka ah ee wadaadada ama mashaayikhda ahaa ayaa waxaa la yidhahdaa culimo. Marka waxay leedahay dad culimo ah ayaa la siinayaa, raashinku ha wanaagsanaado, si fiican ha u caddaado. Iyo caalim wadaada. Caalimkuna waa ninka wax bartay ee cilmi fara badan yaqaana. Iyo caalim wadaada. Wadaadkuna waa sidoo kale, waa ninka wax bartay waxaa la yidhahdaa, ama ninka ehludiinka ee dhinaca diinta ku xiran ayaa waxaa la yidhahdaa wadaad. Iyo cayshle barbaara. Waxay ula jeedaa halkan nin barbaar ahaa oo dhallinyaro ahaa ayaa isagana cuni doona, iyo reer curadkiisa, iyo wiil reer ku curtay, oo wiilka oo reer ku curtaan curad baa la yidhaahdaa, kan u yarna gura dambays baa la yidhaahdaa. Ma caddee, ha caddaado oo canigel ha u ekaado. Heestaas ayay habluhu badarka ku tumaan ama raashinka ku tumaan markii ay hawshaas hayaan. Halkaas waxaa ka muuqda tib iyo mooye iyaguna isku jira, ama kal iyo mooye. Waxqabadkeena labaad waxa u dhigan yahay: waxaad isku dartaa qodobka iyo magaca isqaadan karaa. Meeshan waxaan ku arki doonaa qodobo iyo magacyo. Markaa hal tusaalehaan ka bixinaynaa. Tusaalaha koowaad waxaa lagu yidhi wadaad balaas ama lagu daray ka, waxay la mid noqotay wadaadka. Waayahay, qodob waxaa la yidhahdaa, arday, qodob si aad u fahamtaan ood uga shaqaysaan, qodob waxaa la yidhaahdaa xarafka gadaal ka raaca eray, kadibna micnihii qodob ka dhiga amba u sameeya wax la isla yaqaano oo la isla garanayo. Waxaa la yidhahdaa oo kale salkordhiyaa loo yaqaanaa ereyadaas, salkordhiyaal ayaa loo yaqaanaa amba baar, qodobna waa loo yaqaanaa. Waa ereyadaas meesha ku jira sida ka, ga, ha, a, sha, ta iyo da. Tusaalaha koowaad waxaa meeshan ku qoran wadaad. Wadaad markuu yahay wadaad u yahay lama yaqaano, wadaadubaa iska qoran. Waxaa lagu daray ka. Haddii ka lagu daro waxay la mid noqotay wadaadka. Dabeetna waxay noqonaysaa wadaadku wadaad la isla yaqaano oo markaas la garanayo noqday. Waxaa kuu soo haray, waxaan rabnaa haddaba inaad kuwan sidaa u shaqaysaan. Waxaan ka shaqaynaynaa mid ka mida ayaan ka shaqaynaynaa. Libaax baa meeshan ku qoran, waa number 1. Number 2 waa fura, 3 waa gabadh, 4 waa sabuurad, 5 waa qalin, 6 waa haan, 7 waa kash, 8 waa mooy, 9 waa guri, 10na waa madax. Aan ka shaqayno laba ka mid ahaa, laba ka mid aha aan ka shaqayno. Libaax muxuu qaadanayaa? Tusaalaha inaad si fiican u raacdaan baa la rabaa, inaan ka leexanin. Libaax wuxuu qaadanayaa, hadda haysaa keliya libaaxa, intaa besaa lagaa rabaa. Fure, meesha furaa ku qoran, waxaa la rabaa inaad tidhaahdo furaha. Furaha ayaa lagaa rabaa. Waayahay, qeybta kale ee lambaradan haddaan tagno, sabuurad baa qoran. Erayadan meesha ku jiraa la rabaa inaad soo baxsato, kadibna aad mid walba meesha ku habboon ku darto. Sabuurad maxaa ku darmanaysaa? Sabuuradda bay noqonaysaa. Laba da'ba iyada u dambeeya iyo a waxaad ku daraysaa daya. Waxaan rajaynayaa insha Allah idinkoo tusaalaha raacaya inaad kulli ka shaqayn doontaan. Qalin maxaa raacaya qodobkiisu? Haan maxaa raacaya? Mahaanka bay noqonaysaa mise haanta mise haan a? Adigaa la rabaa inaad raadiso waxay noqonayso. Waayahay, waxqabadka saddexaad ee cashirkeenna, arday, waxaa lagu leeyahay keli ka dhig ereyadan wadarta ah. Kow waa haa, waa haamo, waa jamac. Haamo markay yihiin waxay noqonaysaa, markay keli tahay haan bay noqonaysaa. Xerooyin markii keli laga dhigayo waxay noqonayaan, adigaa lagaa rabaa. Waxaa soo haray saddex, waa fandhaallo. Waxaa lagaa rabaa inaad keli ka dhigto. Darmooyin keli ka dhig, haruubo keli ka dhig. Waayahay, hal mid oo kale aan ka shaqayno. Wuxuu noqonayaa, waa ku filan, waa idinku filan tahay halkaas. Haamo hal midaan afka ka sheegaynaa. Xerooyin xeray noqonaysaa, xero besay noqonaysaa. Waxaan u soconaynaa, waayo, xerooyin, xerooyin baan ka shaqaynaa. Waxaan ka dhigaynaa Keli baan ka dhigaynaa. Hadda waa wadar, keli baan ka dhigaynaa. Waxay noqonaysaa xeero. Waxay noqonaysaa xeero. Sidaasaa la rabaa inaydun uga shaqaysaan inta soo hadhay kale. Waxqabadka afraad ee cashirkeenna waxaan sharxaynaa mahmaayada cashirka. Mahmaada koowaad waxay leedahay: nin kastaa wixii uu beertay ayuu goostaa. Arday, mahmaada duduceedu waxay tahay qof kasta wixii uu tabcado ama qof kasta wixii uu isagu sameeyo ayuunbuu aakhirkeeda natiijadiisa helaa. Tusaale ahaan oo kale, haddaad noqoto yaraantaada qof caasi aha oo waalidkiisa u daran oo waxbarashada ku xun oo dadka hadalka ku soo celiya oo aan macallimiintiisa iyo ardaydiisa iyo waalidkiisa ka soconin oo la murma haddaad noqoto, hadhow adigana waalidka markaad waalid noqoto ilmahaagaa ku caasin doona. Marka waxaa la rabaa, ardayay, inaad waalidka, macallimiinta iyo dadka ehelkaaba inaad dhegaysataan si fiican na aad u qaadataan waanadooda. Maamada ku xigta, af wax cunay xishoo. Maamada, ardayga, waxaa loo adeegsan karaa qofku haddii uu wax cuno asagoo markaas wax rabay, wax cunto ka fiican qofku haddii uu kaa rabay oo markaa aad wax siiso, amba uu dembi kaa galay oo marka aad wax siiso, waa xishoonayaa. Marka af wax xisho waxaa loo adeegsadaa qof wixii wax qof wuxuusan ku qanceen ayaa haddii cunto la siiyo ama si wanaagsan loo sooriyeeyo ayuu ku qancayaa. Ta saddexaad waxaa lagu yidhi: abaal dad gala badan, dad gudaasaya. Maamadan, arday, ujeeddadeeda ama dulucdeedu waxay tahay abaalka dad yar ayaa gala, dad yar ayaa dad badan, dad yar ayaa gala. Abaal dad galaa way badan yihiin, laakiin dadka gudaayay way yar yihiin. Yacni qofku inuu abaal galo waa ay badan tahay oo wax wanaagsan uu qof u sameeyo, laakiin qofku wanaaggaa kuu sameeyey inaad u abaalguddo ood wuxuu kuu sameeyey wax lamida u samaysa dadka sameeyaay waa yar yihiin. Midda u afraad waxay tahay nin jiifa lama lagdo. Isagaaba waxa weeye iska caddaatan oo qofka isagaa markii hore jiifay oo qof jiifay maxaaba laga legdi. Marka waxa weeye waxay tahay qof tabar yar oo aan waxbaba markii horeba isagu qabteen oo waxbaba aan dhib geysteen maxaaba laga dhibayaa. Marka qofku hadduu isagu dhulka iska yaalayba waxba yaan loo dhowaanin. Waad baahan tahay, baktiga looma cuno waa maamada u dambaysa. Maamadan, ardayga, waxaa loo adeegsadaa haddii aad tahay qof sharaf doonaya oo sumcad doonaya iyo wanaag, baahidaada lagama hormariyo sharaftaada iyo wanaaggaaga. Waxaa loo adeegsan karaa adigoo qof Soomaaliyeed ahaa, haddii lagu yidhaahdo dalka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed waxyeel oo waxaa noo samey, annaga lacagtaasaanu ku siin, ha yeelin. Hadduu qofku yidhaahdo qofkaa xantiisa iyo xumaantiisa ii sheeg, waxaasaan ku siin, ha yeelin. Haddaad gaajooto ood rafaado, meel xun iyo dad aan in wax la weydiisto aysan habboonayn ha weydiisanin. Sharaftaa ka qiimo badan wax la cuno. Waxqabadka shanaad, arday, waxaan isagana ku baranhaynaa oo lagu farayaa, ardayow, weeraha soo socda: tii runa ku qor run, tii beenahana ku qor ma garanayo. Tii beenahana waxaad ku qortaa ma aqaan, sababtoo ah oo waxaadan arag, haddii aadan arag ma garanayo dheh. Haanta waxaa lagu kaydiyaa caanaha. Hadday run tahay raa ku qor, hadday been tahayna ma garanayo ku qor. Labo, fandhaalka sida qaadada ayaa wax loogu cunaa. Haddaad aragtay ood og tahay wuxuu yahay run, hadduu run yahay run ku qor, hadday been tahayna ma garanayo. Sibraarku waa harag caanaha lagu qaato. Waayahay, taana adaa laga rabaa inaad ka shaqayso. Ashuunka waxaa laga sameeyaa carrada. Jawaabteeda adaa laga rabaa. Madxinku waa dhagax lagu shiido badarka. Waayahay, waxqabadka lixaad ee casirkeena, ardayay, waxaad weere ka samaysaan ereyadan habdhuc laba dhucu ku jiro. Ereyadan laba dhucu ku jiro ayaad ka samaysaan. Laba dhac waxaa loola jeedaa halkii ereyba waxaa ku jira laba xaraf baa kusoo labalaamay oo isku mid ah. Fallaar weer ka samey, weer geli. Keli weer geli. Taallo weer geli. Ballan weer geli. Sallaan weer isagana geli. Waayo arday, cashirkeennii afraad ee cutubkaa shanaad oo ahaa cashirkii u dambeeyey cutubka shanaad halkaas ayuu ku egyahay. Intaynu ku kulmi doonno cashirkan cashirkan xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.